Guddiga doorashooyinka Puntland iyo ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa gaaray heshiis ay isaga kaashanayaan sidii nidaamka doorashooyinka loo hagaajin lahaa. Mar kale Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Heshiiskan wada shaqeyneed ay wada galeen dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland, guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka iyo hay-adda Save the World waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, ujeeddaduna ahayd sidii loo hirgelin lahaa hanaanka doorasho ee Puntland oo ku salaysan nidaamka asxaabta badan. Guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland, Doctor Faysal Axmed Warsame, oo heshiiskaani saxiixay, ayaa sheegay in hanaanka dimuqraadiyadeed ee Puntland uu soo maray waqtiyo adag iyo xilliyo kala duwan, kuna tilmaamay heshiiskani mid guul ah.
Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaa la soo waday geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland oo soo maray waddo aada u dheer oo dhib badan. Runtii maanta waa guul, waana heshiiskii ugu horreeyey oo ay wada yeelanayeen TPEC, PUNSA iyo Saferworld. Heshiiskaasoo ah heshiis wada shaqeyneed oo la doonayo in hore loogu socodsiiyo hanaanka dimuqraadiyadda Puntland.
Cabdijaliil Daahir Afqarshe oo ka socday hay-adda Save the World ayaa xusay inuu yahay bilow heshiiskani, uuna rajeynayo inuu noqdo mid miro dhala mustaqbalka.
Laakiin waxa weeye waa xidhiidh wada shaqayneed oo bilow ah oo aan rajaynayno in uu u gogol xaadho xidhiidh waara oo markaasi dhex mara guddiga doorashooyinka Puntland iyo Saferworld iyo PUNSA oo markaasi isku dhinaca.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdiraxmaan Diiriye Xirsi Shuuqe, oo gabagabadii heshiiskaani ka hadlay, waxa uu si kooban usoo qaatay qodobada uu ka kooban yahay heshiiskani, xusayna in shaqada guddigu ay tahay bilow.
Marka koowaad waa sidaan u wada shaqayn lahayn annaga iyo dhinacyada heshiiska maanta wadagelaya. In la wada shaqeeyaana waxay furo u tahay wax walba siday u qabsoomi lahaayeen ay u meelmarayaan. Marka waa wada shaqayntii aan wada shaqayn lahayn baa horta kow ah inaanu ku heshiinay. Waxaa laba ah qodobka labaad yahay tayeynta guddiga, sidii aqoontiisa, khibraddiisa, shaqaale waxaa naga dhiman, waxii waxtar noo noqon lahaa, wax fara badan baa ku dhex jira, sidii loo samayn lahaa waa qodobka iyaga labaad oo meeshaas aanu ku heshiinay isagana. Qodobka saddexaad isaguna wuxuu yahay wacyigelin sidaanu ugu samayn lahayn xilkaana saaran ummaddii ay noo saaray sidaanu u gaarsiin lahayn.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.